Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxaa ugu dooroon Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo cirmaax loogu qaaday Ceergaabo, qandhadii ka taagnayd Somaliland oo laga soo sheegay dalka Suudaan iyo 30 qof oo ay soo ridatay, Masaarida iyo jeesaska Imaaraadka oo ciidan qarsoodiyaha u carbinaya Soomaaliya, Jabuuti oo duul waxdhayaha u soo dirtay sidan iyo Muqdisho, Al-Shabaab oo laga durkiyey deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, 8 urur siyaasadeed oo la hilaadinayo inay ka soo fiiga baxaan 14-ka urur ee madaxa la taabtay, TPLF iyo Abiy Axmed oo loo kala qayday heshiis qosol kujaba, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan oo noqday laxdii gowraca seegtay iyo dhaawac loo geystay, Vladimir Putin oo dhacanta ka rogay qamadigii ciyoon uu dhababta u jiiday, bileyska Somaliland oo dabaaldeg wax iskaga dayey iyo ciidamada Puntland oo isa soo tubay duleedka Boocame, hanjabaadda u diray Nuux Ismaaciil Taani. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu daahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horreyn, wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Washington ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay fiidcawlkii xalay soo tubtay magacyada duul Soomaali taxdhiga ah oo ku eedaysan inay wax la wadaan kooxaha dogobyada ka shidaya Soomaaliya. Raggan oo taxdhiga ah maamulka Puntland, isla jeerkaasna isugu jira jeebweyn, janano iyo xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa la sheegay inay dab iyo baarudu daba ka dhiibaan fallaagada mejaasi ka dagaalamaysa. Ragga la magac dhabay ee warbixinta lagu sheegay ayaa laga xusay daray ka mid ahaayeen ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo loo haysto inuu hubka ka soo waarido sidan iyo dalka Yeman, isla jeerkaasna uu ka soo dejiyo dekedaha gobolka Bari ee Puntland. Ninka labaad ee madaxiisa la baadigoobayo ayaa lagu sheegay Ciise Maxamuud Yuusuf oo loo garan og yahay Ciise Yulux, kaasoo hore uga tirsanaa budhcadbadeedii Soomaaliya, isla jeerkaasna la binixiyey inuu yahay nin abbaanu ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana si hadoodilan ugu soo gada hub iyo saanad ciidan oo ay ku dagaalamaan. Sidoo kale ninka saddexaad ayaa lagu sifeeyey Cabdiraxmaan Axmed Qarxiye, kaasoo isna ah madaxda wuxuu basaasaa ama u galteeya kooxda Daacish. Raggan ayaa dhammaantood la sheegay inay yihiin qaar la fanteeyey oo lagu baadigoobayo biliglaha hilaaca, bilabaad dacaysa iyo gaarabidhaanka. Xukuumadda Washington ayaa dadka la dhaqma ama soo dhowaysa raggaasi ku wargelisay inay tahan ka dheeraadaan, haddii kale ay la kala kulmi doonaan waxileh iyo qullo cedhiin. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Nairobi ayaa sheegaya in bidoodka iyo gafur culusta Kenya ay wadaan qorshe guutooyin ciidana loogu dumayo sidan iyo dalka bilaayadu ka durfaan dhabayso ee Jamhuuriyadda Kongo. Ninka budhka u tuura bidoodka Kenya ee William Ruto ayaa sheegay inay Kongo kula itaali doonaan tiro ciidan oo dhan 900 oo askari, kuwaasoo majaas loo geyn doono inay bacraariyaan ama badhaq jabiyaan jabhadda magaceeda la yidhi M23 ama M23 oo farabaas ku haysa dalkaasi. Fallaagada M23 oo dharaarahanba soo qaadatay isla markaana mahoobiday dhul taag leh ayaa lagu soo warramayaa inay ka gacan sarraysay dowladdii tunka gaabnayd ee dalkaasi ka talisa. Docda kale, ururka dadyowga isu tegey oo jeer dalkaasi ciidamo keenay Maratuura oo kala maadiya labada col ee Kongo isku aynabaya ayaa sheegay inay haatan kadib shanta kala bixi doonaan arrimaha dalka Kongo, isla jeerkaasna ay iskagaba fiidkici doonaan. Duulka Qaramada Midoobay ayaa lagu eedeeyey inay si wax ula wadaan gaarayacuunta M23 oo u haliilaya talada dalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo deedamaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa ku warramaya in halkaasuu ka dhacay tacaddi teedka jabiyey oo aan jaadkiisa hore loo arag. Xogaha ayaa sheegaya in la kala xigtaystay islamarkaana loo kala eexday dadkii qoomuhu ka soo gaadheen labadii qarax ee ka dhacay bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Tibixda aan dhegaha u roonayn ee dhankaasi naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in dadkii qoomahoodu aadka u darnaayeen loo kala hufay jeedh iyo jeedh iyo weliba jifi iyo jifi, kuwaasoo loo dhigay dalka Turkiga, halka qaar aan meel adag ka dhalanna lagaga tegay rarabtii la saaray. Dadka sida loo galay waxaa ka mida baa la yidhi wiil ku aayado beesha Jareer Weyne, kaasoo lug iyo gacan isdhaafa ku waayay baabuuradii Sabtidii ka dayaamay isgooska soo ballaangare. Wiilkan oo ay naftu ku daba yar tahay ayaa gebi ahaanba laga fanteeyey in loo qaado si loogula diido meel arrinkiisa wax lagaga qaban karo. Tiyo gadiidkii maantaba la handaabiyey dadkii dhaladka ah sheegan jiray ee lahaa wasiirada iyo xildhibaanada daba ambuulan. Tan ayaa lagu sifeeyey xaajo gobonnimada ka dheer iyo weliba jidh dameer xumo aan loo soo joogin weligeed iyo waaqeed. Dadka ayaa dowladda Soomaaliya ku nacdiiray sida ay wax u fashay iyo weliba sida loo kala xigsaday dadkii u goolmoonaa dhaymaha ee aan haysan cid kale oo wax taaran karta.
In la wadi jirayba ragga wax isdabamartaynta iyo kala farwaca dhibanayaasha ku eedaysan waxaa sida la sheegay ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Axmed Macalin Fiqi, kaasoo dadkii qoomuhu soo gaadheen u kala saaray intii ay dhalasho wadaagta ahaayeen, isagoo guud ahaanba iska gundhiyey qolyihii kale ee aanay haybtu midaynin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Duqa degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, ayaa isaguna iba furay magaalada Maydh, halkaasi oo uu ka furay tababar loo soo gunaanaday ciidanka dabdamiska deegaanka Maydh, iyadoo halkaasi ay gebagebo ku dhowdahay deked kobocday oo marsana ka tagtay haabana aan gaadhin, taasoo laga qabaal jeexay xeebta magaalada Maydh. Waxaa la arkayay dadweynaha magaalada Maydh oo halkaasi hadallo tabaatiiga ka jeedinaya. Waxay indhuhu qabanayeen iyada oo ay dadku isdhaafsanayeen hadallo mahadnaqa oo ay u jeedinayaan guddoomiyaha degmada Maydh. Haddaba tababar halkaasi loogu soo xidhay ciidamada dabka bacraariya ee degmada Maydh ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Madashan ayaa waxaa hadal ujeedkiisu ahaa baahiyaha loo qabay ciidamo damdamis ah oo ay yeelato degmada Maydh ka jeediyey maayarka degmada Maydh, Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Siciid Maydh, isagoo sheegay in si weyn loogu baahnaa ciidamo dabdamisa. Wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay abuurka ciidamada dabka gamaariya. Wuxuu sheegay inay la tacaali doonaan haddiiba addoonyaha ku soo xidha dekadda uu dabqabsado. Wuxuu sheegay inay muddoba amaamudayeen itatabiska ciidamada dabdamiska. Wuxuu sheegay inay ugu dambayn Eebbaweyne uu ku guuleeyey arrintaasi oo ay maanta guul u tahay degmada Maydh iyo inta haysa inay leeyihiin ciidan la isku halayn karo oo dabdamisa, kuwaasoo heegan u ah hadba halkii laga filayo inuu dabka qarxo, Eebbaha inaga badbaadiye. Dhowaan ayay ahayd markii buuraha degmada Maydh agagaarkeeda uu dab ka kacay, islamarkaana loo waayey ciidan dabdamisa oo caraariya. Ugu dambayntii sheekha ayaa bulshada reer Maydh iyo xukuumadda madaxweyne Biixi uga mahad celiyey sida ay ugu garab istaageen qabashada iyo dhammaystirka abaabulka ciidamada dabdamiska ee xarunta Sheekh Isxaaq ee degmada Maydh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo hoggaanka ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo soo gaabiyo ama loo yaqaano afka qalaad RRU ee Somaliland ayaa sheegay inay ciidamadaasi gurmad ciidan u fidin karaan dalalka jaarka la Jamhuuriyadda Somaliland ama waddu kala rogan tahay. Wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo ay ciidamada RRU-du taageero ciidan siin karaan dalalka ologola leh Somaliland, haddii ay codsi ka helaan dalalkaasi ama looga soo baahdo. Wuxuu sheegay inay ciidamadaasi yihiin kuwa si heer sare ah loo carbiyey ama loo tababaray. Wuxuu sheegay inay yihiin ciidamo la isku hadlayn karo. Taliyaha ciidamada RRU-da Somaliland, taliya sare Axmed Cabdi Tiir, ayaa sheegay inay ciidamadiisu yihiin kuwa aan loo babacdhigi karaynin. Wuxuu sheegay inay muddo kooban ku soo afmeeri karaan dhammaanba howlaha ay ciidamada kale hollin kari waayaan. Wuxuu sheegay in haddii ay dalalka jaarka la'ah Somaliland u baahdaan, isla jeerkaasna ka soo codsadaan ciidamadaasi, ay u diri doonaan. Taliya Axmed Cabditiir ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Somaliland ay dalalka qaydka lele ku garabsiinayso dhanka nabadgelyada, islamarkaana ay u diri doonaan ciidamadooda tayada iyo weliba dheelitirnaanta leh ee RRU-da, sidoo kalena ay soo weydiisan karaan. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inay Somaliland haysato ciidamo aanay haysanin dhammaanba dalalka Geeska Afrika, kuwaasoo leh tababaro buuxa, sidoo kalena ku qalabaysan qalabyo tayo sare leh oo ciidan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ay Somaliland ku dhawaaqdo inay dalalka jaarka la'a ka taakulaynayso ama ku garabsiinayso dhinaca nabadgelyada, isla jeerkaasna ay diyaar u yihiin inay gaadhsiiyaan ciidamo awood leh haddii ay ka soo duraantaan. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darno moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.